Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Puntland Cabdisamad Gallan, Wasiirka Macdanta iyo Tamarta Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, Gudoomiyaha Gobolka Bari, Taliyaha Qeybta Booliska Gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo duqa degmada magaalada Boosaaso ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay saldhig cusub oo dhowaan laga hirgelin doono xaafadda Baalade. Hirgelinta saldhiggaas ayaa ah mid baahi weyn loo qabay. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa markii hawshaasi soo dhammaatay saxaafadda warbixin ka siiyey arrinka dhagaxdhigga saldhigga kan cusub.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa oo wasiiradu iyo guddoomiyeyaasha iyo ay ku dhagax dhigeen saldhiggii Baalade oo weynaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa muddo badan inaan sugaynay saldhiggan oo dhul badan ku fadhiya. Waxaan haayaddii bixisay iyo cid walboo ka soo shaqaysay, taliska booliiska, wasaaradda amniga, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirrada kaleba uga mahad celinaynaa intii ay ka soo shaqaynayeen arrintan inay timaaddo. Aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay taliska qaybta gobolka Bari ee booliiska, sababtoo ah baahi loo baahnaa oo amni bay ah. Waxaa kale oo u mahad celinaynaa cid kasta oo ka geysatay oo degmadu ugu horraysay inay dhulka keentay oo bixisay dhulkan laga dhisayo, iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waxa weeye intii ka soo shaqaynaysay muddadaa dheerayd oo aan sugaynay iyo muhiimadday lahayd iyo shirkadda dhisaysoo la yidhi waa Ugbaad. Waxaan kaloo farriin yar u diraynaa dadka deggan meesha oo deriska la'ah oo hareeraha ka deggan. Saldhiggan muhiim wuxuu u yahay dadka bayskan deggan buu amnigooda sugayaa. Waxaa la rabaa qof walbaba intuu u jiray inuu laba jibaarkeed dib uga guuro. Waxaa la rabaa inay ka durkaan. Waxaa la rabaa dadka bulshadaabaa loogu adeegayaa. Saldhig waa meesha bulshada amnigeeda lagu sugo, waa meesha qofka tuuggaa lagu qabto, argixisada lagu soo xirayo, dadka dhibaya lagu soo xirayo, bulshada loogu adeegayo. Marka waxaan leeyahay qof walba waxaa la rabaa qaybtuu ka qaadan lahaa inuu ka qaato. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan wasiirka amniga, wasiirka tabarta, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, madaxdaas oo shaqo badan oo ay lahaayeen u soo huray inay saldhiggan meel mariyaan. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Korneyl Ilyaas oo isaguna shaqo badan qabta oo mahad celinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bashiir Cumar Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.